Waa in yaroo ka mida shalayto wixii magaalada Ceerigaaba ka dhacay ee ay ka sameeyeen ciidamada SNM-tu. Sida dadka loola dhaqmayo aan yar dhegaysano. Maalintii shalay ahayd jariimooyinkii, dembiyadii, xasuuqii maatada Ceerigaaba lagu sameeyey oo marag madoon ah, itus oo itaabsi ah weeye tani. Ciidamada SNM-tu sidan oo kale waxay sameeyeen 2022-ka dhammaadkiisii bishii December ee uu ka kacay kacdoonku Laascano. Waase la eeday. Waxaad maqlaysaan waxyaabaha ay ku dhawaaqayaan: guriga ku dumi, ku duqee, guriga ka soo saar ayay leeyihiin. Waa dad shacaba gurigoodii ku jira, hoosta hadday rabaan ka soo xidhay baa guriga waxaa lala dhacayaa hubkaa culus, gaadiidka tiknikada ah, shilkaha iyo dhashiikaha iyo hubka kale ee la mida ee darandooriga u dhacaya ayaa lagu ridaya. Ma aha hub dadka ay soo duubeen cid kale, iyagaa gacantooda ku duubay kuwii ku ridayey. Waxa ay ku dhawaaqayaan iyo ereyada isticmaalayaan iyagaa soo duubay, annaga umaanaan dirina, iyagaa is soo duubay. Taasi waa mid, waa dembigii oo cad, xasuuqii, gardarradii, adiyadii iyo dadkii oo guryahoodii lagu duminayo. Waxaa kale oo baraha bulshada yaalla iyagoo la biliqaysanayo meherado dad leeyahay, khudaartii iyo baradhadii iyo islaan adeega haysata miiskeedii lala cararayo oo iyaduna marag madoon ah. Waxaasi waa wixii Ceerigaabo ka dhacay, dadkii shacabka ah ee halkaa ku deganaana lagu sameynayay maalintii shalay. Haddaba Ceerigaabo waxaa ka dhacaya dulqaadka reer SSC waxaad moodaa inuu kasoo dhammaado. Dhibaatooyinkan faraha badan ee soo daba noqnoqonayo, baaqyada kala duwan la diray, cid kastaaba kor iyo hoosba looga hadlay, dowlad iyo shacabba laga hadlay, waxaad moodaa inay dhagaha ka furaysteen SNMtu meelay joogtay. Xumaanta oo lasii wado oo lasii wado oo lasii wado iyo dhiig oo lasii daadiyo mooyaane caqli kalena aanu jirin. Laba wax oo dadka reer SSC xeeriyeen maanta, dad badan oo reer SSC in la xeeriyo maalintaa may jeclaysan. Si kale aanu dhigo, laba arrimood, laba go'aan oo dadka reer SSC ay horey u qaateen, hadda dadka reer SSC qaar badan oo ka mid yihiin maanta hadday ahaan lahayd in la qaato may ogolaadeen. Sababtu waa maxay? Maalintaa hore go'aamadaa loo qaatay, go'aamaduse maxay ahaayeen? Go'aamada intaanan kuu sheegin, sababtu waxay ahayd loo qaatay go'aamada bani aadantinimo la xeeriyo iyo iyadoo la yidhaahdo war aargoosad yaynaan samaynine, halkaa bahasha aan ku ekayno, aan gobannimo diriirno, halkaa iyadoo bahasha la mariyey. Ha yeeshee waxaa soo baxaysa kelmaddii odhan jirtay dagaal nin tudha baa laga guulaystaa. Labadaa qodob ee dadka reer SSC qaateene waxay ahayd maalintii ay jabeen, cararayeen, fadalkooda lagu raad joogay, maxaa looga hadhay? Dadka qaar baa maanta isweydiinaya maalintaas in laga hadho ma ahayn, waayo haddii maalintaas lagu dhufan lahaa waxay sameeyeen wax lamida lagu samayn lahaa, magaalooyinkooda la geli lahaa, sidanay shacabka Ceerigaabo ugu gelayaan magaalooyinkooda inta loo galo saan loogu geli lahaa, maanta samay dambe may qaadeen. Hase yeeshee dood baa maanta ka soo noqotay oo maalintaas waa lala gobannimo diriraye in lala gobannimo diriro may ahayn. Maanta dood baa ka taagan. Waxaa kaloo dood ka taagan tahay maxaabiis. Maxaabiis bay ku celceliyaan. Maxaabiis iyagoo dembi faraha kula jira la qabtay in la daayaba ma ahayn, dadka qaar baa qaba. Hadda labada doodoodba waa laba doodood oo maangal ah. Intaa markaan kaga imaado gudnimo dirirka halkan ka socda, xasuuqa meeshan ka socda, mashkiladan faraha lagala bixi laayahay, waxaa soo badanaya dad badan oo reer SSC ah oo magacyo kala duwan leh, ama dhaqan ha noqoto, cuqaal ha noqoto, shacab ha noqoto, dowlad ha noqoto, ciidan ha noqoto, Ceerigaabo waa la gelayaada ku haya. Ceerigaabo meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Ceerigaabo samata bixin bay u baahan tahay dadka jooga ee reer SSC.
Dadkaa samata bixinta ay uga cidda ay uga baahan yihiin waa dowladda oo keliya. Dowladdii ay samata bixinta uga baahnaayeen ee dadkani samata bixin iyo amni ka sugayeen, igu sawir iyo mikrofon iyo cagajuglayn iyo hanjabaad loogama baahna. Waxaad moodaa dadka reer Ceerigaabo in niyadda loogu dejinayo hanjabaado baraha bulshada la mariyo, ama xukuumaddu ha mariso ama saraakiisha ciidanku ha mariyeen. Bal ila dhegayso sarkaalkan ka mida saraakiisha ugu sarreysa ciidanka SSC Khaatumo khudbaddan uu maanta jeedinayay.
Badan iyo dhaawac badan iyo xabaal wadareed baa maanta ka jira Ceerigaabo.
Waay.
Sidaa taliyaha ciidanku sheegay, 24 saac gudahood haddii dadkiina maxkamad lagu soo taagi waayo, dadka xidhanna la sii dayn waayo, deegaanka inta aanu ku leenahayna ciidamada iyo culayska laga dulqaadi waayo, wax dambe aanu sugaynaa ma jirto. In la bililiqaystay tuutihii ciidanku uu bililiqaystay, waxaanu sheegaynaa maanta kabacdi inaan la bililiqaysan doonin lana layn doonin, insha Allahu tacaala.
Hadalkani wuxuu ka soo yeedhay saraakiisha taliska guud ee ciidanka militariga SSC Khaatumo. Marka la soo ururiyo hadalka ay ka hadleen saraakiishaasi, waa hanjabaad iyo cagajugleyn. Uma baahno dadka reer Ceerigaabo ee SSC maanta in la yidhaahdo maxaabiistiinnii ha la sii daayo, xabaalwadareed baa maanta ka jira, dadka la bililiqaystay hantidooda. Uma daweynayso boogaha dadka reer Ceerigaabo ee SSC Khaatumo dhistay ee amnigooda idinka la idiin dhiibay. Haddaad tihiin saraakiisha halka muuqata, kuma filla xaaladda taagan maxaabiistii la xidhay ha la sii daayo. Haddii maxaabiista xidhan la sii daayo, amni ma ku helayaan dadka reer SSC Khaatumo? Waxaa la isku haystaa waa dadkani siday gurigooda nolol amni ugu noolaan lahaayeen, oo sida kalbuhooda ka Xudun jooga iyo ka Taleex jooga iyo ka Laascaanood jooga gurigiisa si amni ugaga soo tooso, ninka reer SSC ee Ceerigaabo jooga gurigiisa inuu nabad kaga soo tooso. Maxaabiista ha la sii daayo, saraakiilay, meesha ma qabato arrintaas. Maxaabiis haddii la sii daayo iyo haddaan la sii daynba, waxaa la rabo in laga arrimiyaa waa dadkani siday nabadda ku heli lahaayeen. Dadkani siday nabadda ku heli lahaayeen marar badan baan ka hadlay, marar badan baan ka hadlay. Ma jecli inaan ku noqnoqdo. Dadkan amnigooda laydinka rabaa. Laba mid: inaad tidhaahdaan war isku tashada oo ciidanka haddaanu nahay SSC hana sugina, oo dadkan ay tashadaan shacabka ah, iyo inaad dadkan amnigooda gacanta ku dhigtaan. Tuutihii idinkaa u wada, dareyskii idinkaa u xidhan, darajadii idinkaa u wada, hubkii idinkaa u haya, shacabkan hubkoodii iyo taladoodii idinkaa laydiin dhiibay. Inta aad sidataan kuwii sitay baa laynaya. Inta aad sidataan, hadday darajo tahay, hadday ciidannimo tahay, hadday military tahay, hadday gaadiid tahay, inta aad adinku u haysaan ee cudud ciidan ah, raggii SNM hayay baa ku laynayo maragmadoonto ah oo kuwan ahoo shilkaha iyo dhashikaha lala dhacayo ku dumida guryaha lagu hayo. Maanta maan filaynin Caabi Dheere iyo Geesood inay meel la soo istaagaan maxaabiista xidhxidhan ha la sii daayay. Maxaabiistu shaqa idiin taalla maaha. Kuwa dhintayna dhintay oo tala idinkama baahna. Kuwa nool baa tala idinkama baahan iyo amnigooda inaad ka arrimisaan. Intaa nimankaa saraakiishaa baan odhanayaa. Hadal deelqaafo hay ku dareenna waxaan rabaa inaan saxo. Waxay yidhaahdeen oo weliba Caabi Dheere yidhi, ciidanka Masagan baa laga soo celiyey, saraakiil waxaa soo celiyey taliska, waxaa soo celiyey oo aanu amarkooda u hoggaansanay dowladda SSC Khaatumo ee iyaga ragga ka sarreeya, madaxweynaha iyo wixii la halmaala iyo dhaqanka SSC. Dhaqanku ciidanka ma xukumo, tala kuma lahayn, kuma soo celin. Yaan la hafrin dhaqanka. Dhaqanku shaqo kuma lahayn, ciidankana ma xukumo, talana kuma lahayn. Dhaliisha cidda la saaro oo ciidanka waxaa soo celiyey madaxweyne Firdhiye, hadday saxan tahay iyo hadday qaldan tahayba isagaa soo celiyey. Haddii guul laga helo iyo haddii lagu khasaaraba isagaa soo celiyey. Hadalka lama isma dultaage eh, ka run sheega oo dhaqan islaameed oo ka xun dadkoodii oo halkaa lagu laynayo oo nabad waayey oo kor iyo hoos u hadlay oo madal walba ka hadlay oo amni kasta ku baaqay oo facooda dhaqanka SNM nabad ugu baaqay oo dhegaha laga furaystay, hamasabidina oo dhan in ciidan bay soo celiyeen. Ciidanka ninka xukumaha soo celiyey Firdhiyaa xukuma, isagaa soo celiyey. Wixii laga helo, hadday faa'iido noqotay, hadday khasaaro noqotay, isagaa soo celiyey. Taana intaasaa rabay inaan sunto oo dul istaagga ka daaya hadalka oo madaxweynaha nagu amray dhaha. Annaga waa lana xukumaa, idinka waa laydin xukumaa, waa laydin ogyahay. Madaxweynaha idin xukuma, madaxweynaha ciidanka soo celiyey, sumad ku dhiga. Eedaydan lahayna ha qaadanina. Eedda haddii madaxweynuhu leeyahay ha qaato, libinta hadduu leeyahay asagu ha qaato. Meel dhexe ha istaagina. Nimankaa saraakiisha, odayaasha, saaxiibada, intaasaan odhan lahaa.
Dul istaagga hadalkuna waa ceeb. Tuhunna ha istaag, meel tuhun ha istaagina. Taa intaasaan odhan lahaayo. Maalintaa hore dhowr maalmoodoo waa aniga carabka kusoo dhuftay, dadka reer SSC ay dood ka qabaan baa jira. Maalintii geedigu rarnaana dood baa laga qabaa, maxaabiista xaraysanna dood baa laga qabaa. Hanjabaadaas raggan hanjabaya ee maanta saraakiisha ah ee aan hadal hayo ee taliska iskaga soo duubaya kiliibada, ee maalinba nin sarkaali intuu meel soo istaago uu soo duubayo kiliib hanjabaada, nimanka kale ee ciidanka ah ee SNM ee Ceerigaabo jooga, askartoodu magaalada dhexdeeda iyagoo waxay rabaan ka samaynaya oo ku faanaya dadka shacabka ay leynayaan, dadka shacabka ah ay barakicinayaan, dadka shacabka ah ay boobayaan, waa kuwana dhegeyso.
Sookoy, hadda waxaanu soo galnay gudaha magaalada Ceerigaabo. Waa duduminaynaa, duduminaynaa, waanu duminaynaa wax allaala waxaan aragno oo iyada annaga uusan dabaqyadaasaan duminaynaa, wallahi Dhulbahanta leeyahay.
Dhulbahante waxaan kurtan wada joogayna, wallahi tan wada joogmayna, bilaahi waa gumaadaynaa.
Waanu gumaadaynaa wallahi, soddonna waa kan leyna. Hadeer waxaan aad iyo aad u soo galnay haddeer.
Tiknikadaad wadataan iyo dareeskaad wadataan SNM wiilashii u watay waa kuwa jiridaa yararta ahi. Waxay rabaan sameynayaan, waxay rabaan ku hadlayaan, afkana aan ereyna aan afka ka duweynin, adinkana waxay ka tamaroonaadaan iyo waxay dagana ay arkaan dilaya. Marka nimankaa saraakiisha halkaa maanta ka hadlay, la idinkama filaynin maxaabiista la sii daayo iyo hadalkan aad madasha la timaadee la idinkama filayn. Intaas baan qolada reer Ceerigaabo xaaladda ka taagan aan odhan lahaa. Qoladan saraakiisha aan intaa u dhaafi maayo. Dowladdana bisayl iyo ceedhin yacyacood baa u dhexeeye jadwalka aad ka leedihiin, ajandaha aad ka leedihiin deegaankaas SSC Khaatumo ee Ceerigaabo, dadkaa waxa aad ka damacdeen amnigooda, ummadda islaamka ah iyo reer SSC ba u caddeeya.